Hadal ma baandheeyey, ma bandhigay jacaylkii baryahan beerka ii galay ee ma bariisay aadmiga dhammaan, siduu booga ii dha'iyo mase balanbalay sidii boodhari, caashiq igu baahay oo beerlulo sidii Hadraawi, baroor ma sii daayey bilistabaadaan kaa boqraday.
Kani waa Muxyidiin Cabdifataax Maxamed Lacag, waa suugaanyahan da'yar. Waxa uu suugaantiisa diiradda ku saaraa arrimaha bulshada iyo wacyigelinta.
Mar haddaan bislaado oo xanuun bushii dayn waayey, mar haddaan bayaxaa qabow dartaa aan u boholyoobay, mar haddaan baroor diiq diriyo hadalla beerqaada inan yahay bastay baanahay ilaa barashadeeniiye, barbar baanu jiifaa Jigjiga baydka hooyaday, baadhitaan jacaylna waan galay kuma soo bogsoonine, bar iyo galbeed iyo halkaad badanka aad joogto birmadkayga wuu gaadhay bahdii aad la noolayde, haddii aad maqasho baaqayga adoon bidixna eegaynin ama see bilaashii u haysan sheeka baralaydheh, iga baana beerlaxawsiga adaan kuu bukaa abid.
Habka dhaqanka magaalada iyo midkii miyiga oo kala duwanaaday ayaa farqi u sameeyey in ay bulshada iloobaan hiddihii soo jireenka ahaa ee ay lahayd Soomaalidu.
Fanaaniinta iyo abwaaniinta waa dadka bulshada meel boos muhiim ah, nin bointi micnaha ugu jira, micnaha boos muhiim ah oo dhaxalgala.
Wuxuu ka hadlayaa marka dhaqankii oo laga tagay. Waxaa jilayaasha ka mid ah, haddaanan qaldanayn, abwaankii oo laga yaabo in uu dhaqankii ka muuqanin.
Dhaqankii ka muuqanin oo jaga xiiran oo abwaankiiyo sidan u xiiran, fanaanad muryaa dareer ah, wiil isagana.
Waana dadkii iyagu wax gudbinaya laga rabay in ay bulshada.
Haa, oo eega micnaha haddaad adu iska hadasho, tusaale ahaan dadka micnaha wacyigelinta bulshada, haddana iyagii aan isu soo sixine iyaguna iska hadla.
Suugaantu waa habka keliya ee soo jireenka ah kaas oo ay Soomaalidu ku cabirto fariin waliba oo bulshada taabanaysa.
Haddii maanta gabadh aad ammaanto cadceed oo kale iyo xidigahaad ku ammaanto kuma fahmayso, ama dhirtii iyo madheerhkii iyo midhayadii iyo gombishii iyo hobtii haddaad ku ammaanto kuma fahmayaan. Laakiin haddaad qaab magaalanimo usoo gasho saambuusihii iyo sabaayadii iyo Ha sabaa
Dhaqankii, haa. Dhaqankii hore micnaha waxaad leedahay mareertii iyo xobxobtii, micnaha mirihii la cuni jiray dadka ka cuni jireen.
Ha. Ha, tusaale ahaan haddaan micnaha qayb ka mid suugaantiidaan soo qabto ah ammaantii micnaha waagaas ahaa, micnaha waayadaas ahaa, suugaantii hore ahayd oo qayb ka mid ah micnaha aan dadkaas oo kale ila fahmi, dadkaasi fahmi lahaayeen gabdhihii hore. Ya dhirtoo hirmagoosha maniyo ubax muuqda sidii masna hoortay daadka oo mulacleeyey ayaad u macaan tahay. Dee haddii aad intaa idhahdo gabadh maanta joogto, waxaa laga yaabaa siday ku fahanto inay tiraahdo diib aniga su'aalihiisa weydiiso, maxaad dhirtii ka waday, micnaha daadkii mulacleeyey iyo.
Bahda suugaanyahanada Soomaalida waa kuwa loogu jecel yahay bulshada dhexdeeda dhagaysiga iyo daawashada, balse sidaa oo ay tahay ma haystaan hay'ado ka taageero wax soo saarkooda. Waxa ayna taasi sababtaa in ay ka niyad jabaan hamigooda ah in ay bulshada u soo gudbiyaan dhaxal suugaaneed oo anfac u yeelan lahaa jiilka mustaqbalka. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.